Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa nusbooskii maamada loo dhisaayey.
Si fiican.
Aan hadda taagannahay.
Maasha Allah.
Waxaana soo hahay roob.
Roob, ah.
Dhinaca naga soo hahay.
Waa nimcaysan rabnaa.
Waa maalin aad u khayr badan, waa maalin aan la heli karin, waa maalin aad u weyn. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Waa maalin aad u weyn, maamada roob Aan waay, roob aan waaysaneen aan maanta aan helnay.
Maxaa u engineer maanta? Gurigaan dartiisa leh.
Gurigaan dartiisa roob aan waaysaneen ilaa iyo 20 sano roob ma arkin.
Si fiican.
Aan hadda arko, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Okay, asxaabta.
Ilaah mahad iskale. Gurigaan yacnaha qayb qayb waa hadday marka alaabta soo dhigayno waa soo bandhignay.
Si fiican, alaabta waa
Alaabta kulli waa tusnay, wixii kaloo dhiman dhagaxna haddaan soo daadana haddoo Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan tusaynaa alaabaha ku dhisayna inay birimo yihiin oo isrunta ahaan oo shirkad is haysataa ay ku xisaabtama guryahan dhisaynana noociisana iyo kaskas baa u arki doontiin, qaabka loo daboolayo, qaabka dhagaxa uu galaayo, qaabka waxaga hadhowdiyaa dib u arkaysin. Anaha ayaga hor dhicina. Lambarkana ma naqaane, walaa waa sideed.
Ilaah nimcadiisa waaye. Waxaan rabnaa meeshaas horteeda waxaan ka dhisoonaa nusboos waaye. Gurigaa ka dhisoonaa maamo dalka dibadiisa joogtaa wakiilka ah. Meeshaan guriga ka dhisoonaa. Gurigaa wejigiisa hore wuxuu noqaa guri qurux badan. Sukaro hal mar notus.
Waxaan jecelnahay gurigan hadda dhinacan waa dhisi rabnaa haddoo Ilaahay raalli ka dhigo.
Dhinacan kale.
Inta mashaajid waaye, inta beec waxaa beec waa hadda maanta qof hadduu imaado qof kale gadaa dhulkan.
Muskana?
Ha, muskaan beec waa intuu ka dhigan yahay. Inta ka asaan oo firnaa saan oo firnaa beec waaye, kan ku xiga beec waaye. Hadda haddii lu imaan waaye, inta imaan waaye guryaha dhulkan dhul aad u macaan Ismaa algaab waa iska waaye.
Ninkaan soo soco marka.
Marka waxaan ka rabnaa haddoo Ilaahay raalli ka dhigo, kan waxaan ka dhigaynaa.
Hal mar Sukaro, hal mar. Waxaa la fahansiisaa nolosha waxaas.
Kan waxaan ka Kan waa jikadii.
Qiimada ka hadal. Kow.
Kan waa maqaasiin.
Macnaha kan waa masaafo.
Haa. Kan waa qol fadhi.
Hayna soo geli.
Soo raac.
Soo gal. Haye. Kan waa qol fadhiya.
Kan waa qol caadi ah.
Kan waa qol caadi.
Kan waa qol iyo musqul.
Qol iyo musqul waa.
Haa, naqshadiisa.
Dhagaxa ka galaa marka.
Dhagaxa wuxuu galaa inta wixii ka hooseeya galaa. Mulkeedka inta wixii ka hooseeya galaa. Markaan yacnaha aan dhisno aad arki doontiin qaabkiisa iyo mutulaalkiisa iyo qaabkan wax u dhisnay iyo qaabkan wax u nashqadayn iyo waxaan buskud buskud inaan ka dhigayno jardin macaan badan.
Hadda alwaax la arko.
Hadda alwaax la ujeedin, laakiin inaan asaaska aan tusno waan nin tusno waan qasbannahay.
Meeqa mitir waa kor?
Kor ilaa 5 mitir waaye. Macnaha lamyeeri waa 3 mitir iyo cabirkiisa mitirkiisa mitir ku darso, bulkeeti waa mitir, 5 mitir oo kor u kacaa.
5 mitir kor u kacaa.
Kuna haysa waa marka.
Kan marka qol caadi waa.
Ka qol aadi waa.
Kan waa qol iyo musqushiisa.
Yacnaha waxaan u weynayey zaad aan naga dhigay. Maamada waxaa tiri meel cariiri ah ma rabo in ii weynaysaa doona ay tiri.
Oo kala kacsan.
Saas ajigeed, saas ajigeed waxaan u weydiiyey marka.
Musqushiisa qolkiisa musqul dhex yaala.
Ha, anaa habeena idinka arki doono.
Jiingada macnaha musqul iyo qol loo samayn karaa.
Anaa sameyn karaa oo weliba mutulaal ah.
Musqul waa.
Mutulaal, mutulaal dhexdeeda raashin, dhexdeeda raashin ku cunay. Marka waxaan tusaynaa asxaabta haddana inta qof soo socda haddoo qof kale ku hayaa hadda asxaabta.
Boos kala nus boos kala ku dhegan.
Nusboosa ku dhig, nusboos kale kusii dhig, boosa kusii dhig, adduunyan hayaa. Marka ninkii asxaabta wixii diyaar ah oo dhulka rabo, wixii rabo anoo yimaado, waa soo dhaweynayna, dhismay waa dhihaynaa, tubada waa gelinaa, korontada ayno baa u raaxtaa, waa gadaa unug meel soo xiriiro.
Warcad waay. Muhiimadda maanta waxay tahay, hadda kahor waxaa gadnay nusbooskaan aan gadnay. Maamo dalka dibadiisa joogto dhulkan wakiil ugu ahay. Hadda maanta waxaa laga dhigi rabaa guri qurux badan. Qaybta hoose waxaa galaya meeshaan bulkeeti amaanayo oo shamiinta ah. Qaybtan hadda taagana waa qaybtii taashka, waa barandada. Waxay noqonaya qaybtan dhan wada mutuleel noqonaya. Guriga waxaa laga dhigaa sida sar oo kale laga dhigaa. Waan arkaysiin hadda bilaab waaye shaqada, hadday bilaab tahay. Raatiga waa la sameynayaa, lameeriga waa yaalaa. Koley waxaan rajaynaynaa injineerka shaqooyin badan inoo qabto. Marka waxaa ku jirto nusbooskan, maadaama maamada ay leedahay qol oo meel oo kushiin ah iyo meel gelinaya raashinka, iyo qolkan oo ah qol caadi ah isagana, kana qol kaleeto ah, iyo kan oo ah qol iyo musqushiis. Asxaabta, waxaan dhex taaganahay banaanka guriga, macnaha guriga daashkiisa. Meeshaan barandadii waaye, intana waa daashkii. Marka waxaa jirto markay inta musqul gasho musqul kaleeto oo caadi ah, musqul markii qolka fadhiga aado. Marka guriga irintiisa horta waa kanaa albaabkiisa. Albaabkan waxaa laga rabaa inuu noqdo dhagax iyo wada mutuleel iyo meesal, macnaha balaakoon isku taqaaniin, inuu soo baxsanaado oo guriga oo noqdo guri qurux badan oo kala kacsan. Marka guriga kan waa.
Asxaabteeda qaaliga ah, maantana maalin roobaad waaye, maasha Allah, qabooba maxeerkood kuleelaanahay. Marka guriga waa kana iridaa. Marka injineerkana wax waa kaa dhisaa, wax aasan dhisaynan mala injineer, ma fahanteen? Marka asxaabta aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Koley maanta bilaab le waa, laakiin waxaan itusaynaa mar dhow muuqaal guriga oo qurux badan oo gacanta laga qaaday, laakiin bilaab waay. Marka waxaan usoo bandhigayna waxay tahay, haddii aad rabtid in lagu dhiso ama haddii aad rabtid dhul oo beeciisa oo aad rabtid, kulli meeshaan waa yaalaa. Nusbooska hadda ku dhigan oo beec dad kalaa jiraan oo ilaa hadda oo imaadeen oo wax rabaan. Marka waxaan leeyahay asxaabey, hala shaqaysto. Injineer, waxba isticmaala soo ma? Hal mar guriga dhabarkiisa aadina soo bax.
Waxaan rabaa inaan aan la socodsiino asxaabta inay share gareeyaan, inay share gareeyaan.
Waa kaa jira. Macnaha wax ku weydiiya.
Si ma meesha qaloocayaa laga toosinaa lameeri beri waaye hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Laakiin maanta sadaqdhow iyo kabraati iyo
Yaati iyo wixii jaajaaci beri waa lagu bilaabaa le. Marka dabaasha maa kaaga danaan yaa le waay.
Miya? Laakiin beri waxay ka bilaabta isbaaga hadda loo xiraa, qaybna hoosay qabsane, qaybna kor.
Maya, beri isbaagaa loo xiraa, wax dhan lameeri waa dhamaa. Waxaa kuu soo dhiga dhagax iyo bulkeeti ku bilaabaa. Tuba beri aan geliyo.
Beri aad geliyeysaa.
Tub beri.
Warnaa waa shaqaysanayay.
Banaankaan dhigaa tubada, banaankaan aan dhigaa, nin taaba kara male, goobkaan dhulkaan leh.
Goobkiina waa.
Banaankaan aan dhigaa, kadib waay biya tubada dooshkii adduunya lagu qabaysahay gadaal dambaan keenaa.
Waa kugu filayahay mo.
Weeraa kale waa cabirkiisa cabirkiisa.
Ya.
هاي معتين.
Waa nadiif waaye, laakiin kaas kale.
كيف saddexaadna?
Waxaan rabaa ugu dambeyntii waxaa joognaa goobta Cusmaan Cali Gaab. Marka waa mahadsan tihiin. Haddii aad wax kale u baahatiin oo waxyaalo kale aad soo dalbatiin, diyaaraa noo nahay, diyaaraa nii nahay. Haddaa dhismo rabtiinna waa nila dhisaa oo guri haddaa rabtiisa u rabtid waaye. Laakiin guriga waxaa laga soo saaraa guri aa umalaynaysa inuu dabaq ama sar inuu yahay. Macnaha guryaha waa kala yihiin. Madaxweyne waxaa jira oo iska normaal ah oo iska basiid ah oo ha socoto lagu dhiso, iyo bacweyne waxaa jiro oo sida sartoo kaleeto, villada sartoo kale dhagax ah aa laga dhigaa. Waa fahanteen no? Marka asxaabta aad iyo aad waa mahadsan tihiin 100%. Waa nin mahad celinaa muuqaalka asxaabta kale gaarsiiya. Waxaan leeyahay insha Allah wixii kaloo fariin ah oo commentiga sii share gareeya. Nabad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa nusbooskii maamada loo dhisaayey.
Si fiican.
Aan hadda taagannahay.
Maasha Allah.
Waxaana soo hahay roob.
Roob, ah.
Dhinaca naga soo hahay.
Waa nimcaysan rabnaa.
Waa maalin aad u khayr badan.